Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Telefoonkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaanu eegi doonaa cawada. Telefoon ayay ku daaheen madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamaree buu joogaa, guddoomiyaha baarlamaanka Villa Hargeysa Muqdishuu joogaa, madaxweyne Lafta Gareen Baydha buu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray uu yidhi: sabeen baan u wadaa madaxweyne Lafta Gareen, waxaana rabaa wasiirka gaashaandhigga gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil Awmirifle Mayland in la bedelo. Waxaana rabaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in aan ku maslixo qofka uu rabana inuu keensado wasaaradda gaashaandhigga. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya si caraysan ayuu caawa u hadlay. Aadan Madoobe oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland wuxuu ku yidhi: madaxweyne, ballan ayaa inoo tiil, ballan ayaan lahayn, ballanteennu waxay ahayd in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka Jaamac iyo Mahad Salaad isku mar in la bedelayo. Ballantaasaa inoo taalay, labadooda hal mar in la wada bedelo, laakiin Jaamac kaliya in la bedelo, Mahad Salaadna meesha uu joogo, ballanteena ma ahayn. Sidaasuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Lafta Gareen waxaan rabaa inaan fadhigiis ku maslaxo, Baydhaba aan aado, inaan soo maslaxaan doonayaa. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi: ma aadaysid Baydhabo. Baydhabo aaditaankeeda waxaa ka horeeya iyo beddelka wasiirka gaashaandhigga waxaa ka horeeya, saaxiib, Dhuusamareeb ka soo tag, meeshaan imow, kafool kafool aan isu aragno, horta aan xisaabtanno, xisaabaa naga dhexaysa. Laakiin Jaamaca la beddelaa, Mahad Salaadna macnihi wuu taagnaanayaa, ballanteena sidaasi ma ahayn, mana qaadan karno arrintaas iyada ah. Cabdicasiis Lafta Gareen jawaab ma uusan dhiibin ku aadan beddelka Jaamac. Sidoo kale Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Jasiiro joogay. Jasiira waxaad og tihiin saldhigga booliiska oo la dhagax dhigay ee degmada Afgooye oo badda ku taalla Muqdisho ku dhegan. Ciidamo Jasiiro joogay ayaa caawa la amray inay Marka tagaan. Markana maantay ama shalay waxaa isku dagaalaya Biimaal iyo Habargidir iyo Digil iyo Mirifle. Waa tan Habargidir meel dowladdu leedahay stateka weerartay, dhagaha lagu dhuftay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ciidamadaasi adiga haddaad amartay iyo haddii Mahad Salaad uu amrayba waa inaad dib u soo celisaa. Haddaadan soo celinin annagana jawaab baan dhiibaynaa. Xasan waan soo celinayaa iyo sooma celinayo ma jawaabin. Cabdicasiis Lafta Gareenna wasiirka gaashaandhigga qofkii lagu bedeli lahaa keensa marka la yidhi isagana ma jawaabin. Waan keensanaa iyo ma keensanaa ma dhihin. Hadal waxa uu kusoo dhammaaday telefoonkii dheeraa Aadan Madoobe oo yidhi: Xasanow, Xamar imow marka hore, Baydhabo aan aadaa iyo wasiiraan bedelaa ha dambayso, inta imow, wixii dhacay ciidamo inta dhammaatay aan ku xisaabtanno, wixii dhacay markaan ku xisaabtanno aan ishor fadhiisanno, markaas kadib aan ka wada hadli karnaa hebel baa la bedelayaa iyo lama bedelaayo. Sheekadii dhacday taleefanka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe taasayd caawa, waxaana la iska soo jaray uu Xasan yidhi haddii Baydhabo aniga la ii diiday, xataa ra-iisul wasaarahayga berri ama berri dambe ha ka dego. That's why aan pagekayga ugu soo qoray macalinka lugeeya kow In Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabo inuu Baydhabo ka dego si Lafta Gareen loo sii maslixo, loo iskafool kafool. Meeshaas waxaan u arkaa kala dil Aadan Madoobe ee Lafta Gareen lagu kala dilaayo, lana rabo in Cabdiqaadir Nuur Jaamac la cuno. Jaamac kuu yahay marka maanta beddelkan deg dega ah, taliyaha ciidamadaa soo dacwooday, Jaamac in la bedelaa la rabaa. Maxay ku timaaday? Xaqiiqdan kaa dabageynaa. Marka aniga ma eexanayo, had walbana waaqacan ka hadalnaa. Ciidamadan la laayay Caws Weyne, markay ciidanka lagu laayay, amar baa ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha ciidamada NISA, Mahad Salaad. Mahad Salaad waa nin reer Weheliye Dheere, Ayaanle Cayr, Habar Gidir ah. Taliyaha ciidamada xooggana waa Ibraahim Sheekh Muxidiin, genaraal weeye. Ayaan dhoweyd ayaa la dallacsiiyey. Waxa uu u dhashay beesha Harti Abgaal ayuu u dhashay, haddaanan khaldanayna Warsangeli baa lagu sheegaa, adiga Harti Abgaal waay. Labadan amar waxay ku dhiibeen ciidamadii marka la laayey Caws Weyne loo gurman waayey, eber laga dhigay, aan laga hadlin. Ciidamadii joogay Ceel Dheer gacanta ku hayay degmadaasi, u dhashay Digil iyo Mirifle, qof intoo laga dilay maalmo ka hor, haddana dilkii iyaga dusha laga saari rabay, layntan Caws Weyne intaanay dhicin la rabay meesha in la geeyo lagu laayo ee diiday, isku duubmay, si kasta dhan walba laga maray. Ciidankaasi markii laga soo tegay ee Caws Weyne ciidanka lagu laayay, iyagoo Ceel Dheer jooga ayaa laynta markay dhacday ayaa waxaa la amray shalay in ciidamadaasi Caws Weyne lagu daabulo. Amarka ayaa dhiibay taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha ciidamada NISA. Ciidankii waa la laayay Caws Weyne. Ciidankii kale ee Digil iyo Mirifle wada ahaa ee joogay Ceel Dheer, layntan markay dhacday maalintii oo dhan la baabi'iyey, amar waxaa lagu dhiibay in lasoo qaado. Waa shalay haddaya daraadaa la laayay ciidanka Caws Weyne. Shalay diyaaradaha la qaatay, ciidankii daabulidaa lagu bilaabay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuu diiday marka. Maya, ciidankii haddaa la laayay Caws Weyne lagu laayay, haddana ciidankii kale ee fayoobaa meeshan go'doonka ah kuwii lagu laayay aan loo soo gurmanin, saddexdii jid ee soo gelayay ama jidadkii soo gelayay meel walba Shabaab ay fadhiyaan loo wada jeedo, la caawin waayey. Markii kuwan la baabiyey ee gamta laga geliyey, haddana kuwan Digil Miriflaha lasoo qaado wuu arkay Jaamac. Wuu diiday. Amarka uu dhiibay waxay ahayd, meeshaan waa laydinku layn rabaa, ka kala tag uu yidhi, guryihiina aada. In this point Jaamac waa hero. Qofka mar wuu qaldamaa. Shalay iyagaa ku shaqaysanayey, Habar Gidir baa ku shaqaysanaysay. Wuxuu si toosa uga hor yimaaday Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada xoogga. Ninka Habar Gidir iyo ninka Abgaal wuu diiday. Mayuu yidhi, tani maya maya, no, tan ma ii cuntamaysuu yidhi. Marka ciidamada Cows Weyne lagu laayeyna Digil iyo Mirifle ma jaransay leeyihin wixii ku dhintay meesha. Hadda tirakoobkii dib loogu noqday, tiradooda waan wadnaa, 100 bay hadda macnihii ku dhow yihiin.
Kuwana waa la la'yahay, Digil Miriflaa u badnaa, Hawiyena way ku dhinteen, iyagana way badan yihiin, Wacayslaa u badan, Macallin Dhiblaawe, Mareexaanku u badan yahay. Laakiin ninka la yidhaha Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka uu yidhi ciidankan Caws Weyne waa ku khatar, maya amarkiisi ka baxa taliyaha NISA iyo taliyaha xoogga markay dhaheen, kuwii fayoobaa Ceeldheer joogay oo dhammaan Digil Mirifle ahaa ha la soo geliyo, wuxuu yidhi nin walba gurigiis ha aado. Iyadoo sidaas ay tahay baa haddana ciidamo kala la shirqoolay Ceelbuur oo Digil Miriflaha keligood, lamana sawiri karo, lamana arki karo, lamana baahin karaa layidhi. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka wuxuu yidhi wasiirkii gaashaandhigga ma ahaa idoogin shal seeda, afmaayo ku hadlay, shal seeda baha ma soo lugeeyeen mise masoo furmihii oo dhan ciidamada way ka soo baxeen. Okay, amaradaasi isdiidan markay dhaceen, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray maxkamadda darajada koowaad Shuute, Military Tribunal Federal, iyo Mahad Salaada u yeeray. Wuxuu yidhi kaalaya Usamareeb meeshuu joogay ay ka xaadireen, waan idinka daba imaanayaa. Wuxuu yidhi Masagaway iyo Galcad iyo Ceelbuur iyo ma arka meeshaan ka degi karay. Diyaaraday qaateen. Marka diyaaraddii markay qaateen Ceeldheer ay rabeen inay ka degaan oo madaxweyne ay kaga horeeyaan. Waxaa lagu yidhi ciidankii way ka baxeen meeshaan. Haddana way soo baxeen, Galcad ayay yimaadeen. Markay ka degi rabaan, ilaan diyaaradda Shabaab ma oga Mahad Salaad inuu saaraya, saxriiray kusoo fakatay. Baaqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqday sidaasay ahayd. Mahad Salaad iyo Shuute dawaali Xamaray ka soo degeen. Hadda aan kula hadlaayo Xamaray joogaan. Waa ninka caawa amray ciidamada Jasiira in ay ka dhaqaaqaan marka ay galaan. Caawa la isku haystay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay alloore marka ciidanka meesha lagu laayay Caws Weyne haddaan u noqdo, Caws Weyne waa la shirqoolay ciidanka. Nin ay dhahaan Shaah Macabe oo Abgaal inuu yahay aan u malaynayo oo watay guutada Khaalid bin Waliid loogu magac daray, ciidamadii Uganda lagu soo tababaray, Imaaraatiga, guutooyinka cusub hadda la aas-aasay, iyo waxaa isla deganaa ciidamo Gorgor ah iyo Digil iyo Mirifle. Yacni Digil iyo Miriflaha way taxadireen iyaga sidii hore maahna, macnihi isku dhafnimadii Digil iyo Miriflaha iyo ciidamadii Gorgorka ahaa Caws Weyne isku dhan bay degeen. Waay ciidamadan kale ee Imaaraadka uu soo tababaray uu watay ninkan la yidhaahdo Shaama Cabe, iyaguna dhinac bay degeen. Waa Caws Weynaya. Weerarka markuu bilowday, xabadda ay bilaabatay, Shaah Macabe iyo ciidankiisii way baxeen, xabadna laguma dhufan, Shabaab ma taaban. Deegaanadooda meeshana way u dhasheen markiiba, iyagoon waxba ka dhiman, xabad aan ridin. Meesha waxaa lagu laayay Soomaalidii kale ee ciidamadii Gorgor iyo Digil iyo Miriflihii agamta laga geliyey iyo Haramacad. Haramacad ciidankii u dambeeyey Cows Weynaa lagu dilay, way u dhammaatay. Haramacad dambe hadda tuutaha dad qaatay waa heli karta, lakiin ciidan Haramacad Caws Weynaa ugu dambeysay, taliyahoodana dhaawac waay hadda oo garaaba ah, waa loo dhameeyey. Marka Shaama Cabe waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad hadda aragtaan taliyihii guutada Bin Khaalid bin Waliid Shaah Macabo oo nolol iyo geeri lagu la'yahay Damujadiid hadda iyagaa idaacadaha soo qoraya. Markay sidaa kuleeyihiin, ma taqaanaa ninka ciidamada dhakray ee shirqoolay waa isaga oo macnihii dhabar jebiyey oo aaggii intuu u baneeyey laga soo galay. Marka isagiibay waxay ka dhigayaan nin nolol iyo geeriba aan lagu haynin oo ciidankiisii la laayay oo dagaalamay oo balaayo ah. Hal askarina kama dhiman, xabadna ma ridin, way isla shaqaynaayeen malaha isaga iyo shabaabka. Aadan Yabaalow hadda joogaa, hadda ayaan kuu sheegay. Marka sababta taliya Shaah Macabo oo la la'yahay, taliyihii guutada, markay kuleeyihiin Damujadiid khayaanaha wiye waayo, shirqoolka isagaa dhigay, qaybuu ka yahay. Hadda ma fahmaysaa? Meeshay deganaayeen ah ciidamada kow laga soo galay, lagu goostay. Cabduqaadir Nuur Jaamacan marka usoo noqonaya, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku doodayaa ciidanka ninka jebiyey waa Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa la iisoo tabiyey, taliyaha ciidamada xooggaa ka dacwooday. Taliyaha ciidamada xooggana xalan kaaga sheekeynaya, ama Jaamacaad bedelaysaa ama aniga toosaan ku hoos imaanayaa wasaaradda gaashaandhigga, taliskayga ma hoos imaanayo oo nooma kala dab qaadaayo, ama anaa iscasilaya. Ninka abgaalka ah taliyaha xooggaa saasuu yiri aan ku dhahay, in adeerkiisii abgaalka madaxweynaha saasuu ku yiri. Meeshaan marka waxaa wada socda hadda taliyaha xoogga oo abgaal ah, taliyaha NISA oo Habargidir ah, Mahad Salaad, iyo madaxweynihii oo taliyaha guud ee ciidamada. Inahaasi markaa aragtid, marka Jaamac waxaa loo bedelayaa hadda. Shalay way ku shaqaysteen, laakiin hadday taagan tahay ciidankan hadda badbaaday, Ilaahay baa badbaado leh, inta hadda nool oo furimaha ka soo baxay Jaamac madaxiisay ku nool yihiin Soomaalida. Marka today ama tonight haddii amarkaasi uusan khilaafi lahayn, ciidamada kuwa Ceelbuurna meeshooda lagu cuni lahaa, kuwaana waxaa weeye caws weynaa la geyn lahaa, fayow waa la gam a laga gelin lahaa, macnaha waa la baabi'in lahaa. Maxay marka istiraatiijiyadoodu tahay? Lafta Gareenkii ay soo kala tageen cawada Xasan inuu soo wactamo uu yidhaahdo: "Lafta Gareenow, sabeenaan wadaa, iga raalli noqo, warqaddii ra-iisul wasaaraha aan usoo dhiibay doorasho gal, wax kale ma jiro aan ku dhahay, waa ka noqday. Haddana kafool kafoolna inaan kugu imaadaan rabaa, ku raalli gareeyo. Extensionkii ayaa saxan, warqaddii wax kama jiraan waaye, doorasho gal ah ra-iisul wasaaraha saaka aan usoo dhiibay waa ka noqday. Wasiir cusub oo gaashaandhig adiga iila imow." Xasan muxuu la dagaalayaa? Labo kow, Aadan Madoobe oo awoodda labaad ee dalka ah iyo Xasan way ballameen. Waxay ku ballameen in haddii beddel uu dhacayo Jaamac iyo Mahad Salaad la isla tuuro. Xasan marka wuxuu doonayaa Mahad Salaad inuu u joogo, Jaamacna la bedelo. Jaamac iyagaa ku shaqaysanaya markii hore, soo maan? Laakiin adduunka siyaasadda way wareegaysaa. Danta marka uu u leeyahay Lafta Gareenoo sabeenaan kugu xidhay wasiir cusub keen maxay tahay? Wasiirka cusub inta uu wax baranayo waa lagu shaqaysan karaa. Tagtiga intuu baranayo, khiyaanooyinka intuu baranayo, ciidanka waa lagu layn karaa, waa lagu shaqaysan karaa. Meeshaan waa lagaga horeeyey, saan yeel, taliyaha xoogga macnihi waa uu kaaga insiyaanaysan yahay, waa uu kaaga horreeyey. Shaqooyinka sida loogu kala horeeyo xataa waa laisugu ixtiraamaa haddaad ogta, haddii kale waa laisaga dambeeyaa. Marka ninkan intuu wax ka fahmaya midkan cusub, Lafta Gareenna inuu ku dejiyo ciidamadan soo godooday ee la rabay in la laayana, ya in ma arkayse Lafta Gareen uu yidhahdo furimihiina ku noqda. Hadda ma fahmaysaa? Wasiirka cusub ee gaashaandhigana Lafta Gareen markuu keensado in macnihii intuu fahmayo meesha lagu shaqaysto, la laaluusho, ma arkayse ciidankan lagu laayo laguna shaqaysto. Jaamacan hadda muddo ay ku shaqaysteen oo wax fahmayna oo hadda macnihi ciidankan badbaadiyey, ya hadduu meesha sii joogo hadda macnihii power uu yeelanaya. Now waa power uba leeyahay, ciidankii uu kasbada soomaan in meesha laga siibo. Marka hadda ciidamada maanta aan kula hadlaayo, haddii la yidhaahdo taliyaha xoogga iyo Jaamac yaad ka amar qaadanaysaan, taliya Jaamacay ka amar qaadanayaan hadda.
Marka nin walboo wax fahmay, macnihii hadduu xaqiiqda macnihii uu u dhaqmo, waa la siiba ama waa la dilaa marka lagu shaqaysto. Damujadiid policygooda waa sidaas. Amaa Aadan Madoobe, dagaalka sii dheer maxay tahay? Aadan Madoobe macnihii doorasho hala qabta marka laa, isagaa la dilaayay, Lafta Gareen waa la dilaayay. Maxaa lagu dilaayay Aadan Madoobe? Waxaa lagu dilaayay Lafta Gareen markuu doorasho galo, ya qof Aadan Madoobe isku kursiyiin meesha la geeyo, Aadan Madoobe bax la dhihi maayo. Laftana waa la cunay, Aadanna waa la cunay, Digili Miriflena waa la cunay. Marka iyo Biimaal, this is the policy. Haddaan kuusoo koobo siyaasadda oo dhan, marka shirkii taleefonka ka dhacay Villa Soomaaliya saasuu ahaa. In this point, Jaamac is a hero. Shalay xagga dhig, adiga amarka dambe qaado. Hadda aan kula hadlaayo, ciidamadan soo baxay in la dubtaal rabay caawa, ugu dambayn berri in la dubto, waayo waaba la hareereeyeyba. Fiiri, meel go'doon oo ah loo diyaariyey oo baabuur aan ku geli karin, kuwii Ceelbuur ku jirayna waddadii keliya awal ay ka galeen way soo fariisiyeen. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi Xasan Sheekh way xireen. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay kuwaana in diyaarado lagu daabulo. Shalay bilaabeenba, laakiin Jaamacaa joojiyey. In meel lug lagu geli waayey, ciidan la geeyey, lagu laayay, haddana ciidan kale diyaarado in lagu daabulo, ka waran? Kii shalay lagu leynayana aan loo gurman, haddana diyaarado lagu daabulo, la geeyo, shib laga dhaho, Shabaab ku hareereysan yahay, haddana la cuno. Qorshaha sidaasuu ahaa. Haddana saas ay tahay, la yidhahda Lafta Gareenow, 2000 iyo ka badan ciidamaha keen, gobolkaaga ka keen, meeshaan kusoo biiri, aan cunne. Arrinta aad bay u kacsan tahay. Taliye aan aamino Ahwiye ani ma aqaano. Taliye qaranka Soomaaliyeed lagu aamini karo oo Hawiye aniga ma garanayo. Haddaad taqaanaan ii sheega. Farxaan Qaroole dabadii ani taliye ciidan aan aamino mahayo Hawiye. Dad aamina way ku jiraan, fursad looma siiyo Cali Geedi. Laakiin taliye kaleoo hadda kuwa shaqaynaya Hawiye oo dowladdan hadda taliyaal shaqaynaya oo macnihii xasaanadaaya oo aamin ah, ciidanka Soomaaliyeed lagu aamini karo, aniga ma garanayo. Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariisto, daacadu ahaa. Runta ma kuu sheegaa? Cabdiqaadir Nuur Jaamac awal wuu xumaa, laakiin ciidamadii iyagaa soo warramay maanta, iyagaa halhal usoo warramay, xildhibaanadooday soo waceen, saasaa dhacday dheheen, wixii oo dhan bay sheegeen. Baarlamanka way dhegariman yihiin, way og yihiin. Baarlamanka maanta doodaasi way haraysay, siiba kuwa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo wixii raaca. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac maba rabnaba hadda in la bedelo annaga. Lafta Gareen isagana clug waay, nin caqli badan waay. Muxuu yidhi? Jaamacii isagu way ishaayeen soomaan, Xasan khiyaanoolo waay. Yacni Jaamac Lafta Gareen mudduu rabay in la bedelo soomaan, muddadii waa la bedeli waayo, waa la meermeerinaya, iyagaa ku shaqaysanaya. Lafta Gareen maadaama iyo Jaamac is hayaan, Jaamac hadda haddii uu soo jeestay oo ciidankii uu difaacay, uu badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Ya Lafta Gareen way isdiidaneen, ma inta ka geliya, ku raalli gareeya dagaalkii mid cusub oo khiyaanana ah. Lafta Gareen already haye ma dhihin, Jaamaca la bedela ahaa, wuu diiday. Hadda waa inaad ogaataa meesha loo guuraayo khiyaanada, waa inaad fahamtaa. Waxaasaa dhacay, qurunkaasaa dhacay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac hadda hero buu u yahay. Aniga Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, soo saarta Cabdiqaadir Nuur Jaamac brofayladiini hadda dhisa ninkaasi. Lafta Gareen brofayladiina saarta, Aadan Madoobe brofayladiina saarta. 1000 jeeruu ka fiican yahay Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wasiir rafaad siba hiilo uma lahan, cid uu rooye male. Laakiin Jaamac yaa ninkii wuxuu xumaadoo lagu shaqaysto lagu shaqaystaba hero ayuu noqday. Aniga maantay Jaamac ayaa hero ii ah number 1. Runta haddaad rabtaan, ciidankan tirada badan Soomaaliyeed.
Soo badbaaday ee la rabay in la cuno, Daarood leh, Hawiye leh, Digil iyo Mirifle leh, Dirta leh. Hawiye haddaan ku dhoo hadde ma arkaysa adiga meeshaan Habargidir kuma dhimanayso. Abgaalkana macnihii Wacbuudhan Harte Abgaal waa la laynaya. Hadda ma fahmaysa? Jufada Xasan Sheekh Maxamuud inta badan khiyaanada qaar baa la og, waad ogtihiin. Hawiyaha kale Baadi Cadde iyo Gaaljecel iyo ma arkaysa Xawaadle iyo Mursade iyo kuwaasi waa la cunaya, Shiikaal iyo waa la baabi'inaya. Koo hadda baraha bulshada ka hadlaya walaalkiisi xataa muddo la weysanaa, hadda meydkiisaa la helay, ciidamaduu ku jiray. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabduqaadir Nuur Jaamac, Xasan Sheekh Maxamuud beddelka caawa uu miiska soo saaray deg dega ah, isagii taliyihiisi xoogga iyo taliyihiisi NISA Jaamac, markii la yidhi eelaay iyo xunka ah, ma adiga ma arkayse macnihii ciidamada amri kara, amarkeena khilaafi kara? Ciidamada markii la leynayay markuu soo fasaxay uu yidhi ordaha guryihiina aada ya, markaasay kala dhaqaaqeen dadkan. Go-aanna waxay ku gaareen deg deg in loo bedelo. Ma aragtaa, shalay iyagaa ku shaqaysanaya, maantay markuu diiday damiirtiisii, Ilaahay baa muqaliba quluuba, damiirtiisii ay tiraahday no, ma la laynaayo, maya, dhiigga u damqaday. Weliba Digil iyo Mirifle gooni inay u xasuuqaan markay rabaan markuu arkay wasiirkii gaashaandhigga ma ahaa shaltaba uu yidhi Jaamac saasaa lagu haystaa. Marka ninkaasi Soomaaliyay maanta shalay wuu qaldamay, laakiin maanta hiile ma u war maanta in loo hiiliya ma tahay mise maaha? Ciidamadan hadda nool la rabay in la qararamsado caawa, ninka yidhi socda guryihiina aada, ha meeshaan waa laydinku dhamayn rabaa, masaxanya mise masaxna? Marka Aadan Madoobay Lafta Gareen xataa way fiican yihin moogta. Jaamacan bedel macnihi wasiir keensadaa la yidhi, siiba Lafta Gareen. Aadan iyo Lafta Gareen way diideen. Saaxiib, bedelka aa sheegaysid Mahad Salaad iyo Jaamac in laisla bedelaan ku ballansanayn inta imaa uu yidhi. Horta waa xisaabtamaynaa meeshaas wixii ka dhacay. Annaga dadkeennaa u badan, Digil Miriflaa u badan wixii baaba'ay. Aan xisaabtanno, qarankana aan ku xisaabtanno. Soomaali inta ka dhimatay annaga qarankana waan matelnaa, gobolkana waa matelnaa, laakiin sasabasho maya. Baydhabaan ka degaa, sabeenaan wadaa, raaligarayn deg deg ah, ra-iisul wasaaraha xataa hala ii ogolaado inuu ka dego. Ma arkaysa warqadii waa ka noqday doorasho gelidda ah. Doorashada ma adaa lagaa tugaa la yidhi, doorashada macnihi heshiisaa dhacay, ma qabanayno, ma qabanayno fertig, laakiin aan ka wada hadalna midaan. Marka iyaguna si fiican caqligooda uu koray moogta. Jaamac maa la bedelahaa, kanaa wadanaa bog ma dhihin. Jaamacan deg dega loo bedelayo shalay ee Xasan iyo Mahad Salaad ay ku dheganaayeen, ay jeclaayeen, waay maxaa deg degan keenay iyo gadoodkan maxaa isku soo beegay? Because war bay la socdeen ciidamada, way soo hadleen, ciidanka in la laayaal rabay, amarka la dhiibay layn buu ahaa, way diideen. Maxaa loo laynayaa? Waxaa loo laynayaa in Digil iyo Mirifle cududoodii la yareeyo, la naafeeyo ciidanka, la baabi'iyo, markaas kadib deegaanadooda si sahlan loo qabsado. Waa tan hadda marka xabadda ay ka socoto, waa kuwii Baraawo macnihii ka dagaalamay. Laakiin haddaadan ciidan lahayn sidee macnii deg degaa lagu qabsan karaa? Laakiin haddaad ciidan leedahay ma lagu qabsan karaa? Istiraatiijiyadda waa intaas. Dhul webi baa loo socdaa. Cududaada marka la laayo, kuwaan oo la laayay, kuwo kale oo la layn rabo baa lagu yidhi Lafta Gareen ciidamo keen tababaran oo statekaaga uu tababaray, Etoobiya ay kuu tababartay. Maxaa laga rabaa? Naafo inaad noqotid. Intaasi waa fahamtay. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Kii shirqoolka geystayna waxay soo dhejiyeen taliya Shaah Macabe oo la la'yahay, nolol iyo geeri lagu la'yahay, isagii ciidankiisa cadalow jiif ah, wuu mooleysanaya. Anaa ku dhahay beenta macnihii ninkan dambiilaha ciidanka laayay ay rabaan in ay u murugoodaan oy dhahaan nolol iyo geeri maba lagu haayaba, hal askarina aan ka dhiman, xabad aan ridin, ciidanka macnihii meeshay Shabaab ka soo gelaayeen u baneeyey, sidaa lagu baabi'iyey. Wax ma kuu sheegay? Haddaa ay dhibsatay raalli noqo. Xaqiiqda caawa taleefonka lagu wada hadlay kaasuu ahaa. Khiyaanada Xasan uu wada iyo saaxiibadiisa sidaas ahayd. Ciidankan in la laayay rabeen. Intaan hadda soo baxday iyagu isma lahayn ciidankaanaa soo gadoodaya.
Gadoodkaanaa dhalanaya isma lahayn. Meel ay ka soo qabtaan ay laayihiin. Baydhabo deg dega maa Puntland ka degaan, Kismaayo maa ka degaan, maxaa Baydhabo loo rabaa? Ciidankiyaa soo baxay, baasha waa la isku fahmay. Hadda aan qabanna waayo dadkan si aan u baabi'ino sabeen been been ah, ciidanka noo joojiya aan dhahno, aan ku celino barahooda, dhiig cusub ha la baabi'iyo. Wasiirkan aan iska bedelno gaashaandhigga, mid kaloo cusub oo dhogoola waxba aan ogeyn intuu bahasha ka fahmayo aan ku shaqaysan karno, ciidamada aan ku layno. This is the main point. Waa idin salaamaya Firdows.